Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada ku xiran Cariif Channel, waxaan rajeynaya inaa nabad qabtiin insha Allah. Anaga aad idinku wanaagsan nahay. Waa course-keenii bilaashka ahaa ee ku saabsanaa Facebook ads sida loo sameeyo. Course-kan wuxuu ka koobnaan doonaa ilaa iyo dhowr boqol oo videos ah. Waxaan ka horgareyn doonaa wax walba oo la xiriiro yani Facebook adska. Sidoo kale haddii channelkeena ku cusub tahay, subscribe saar. Course-ka intuu socdo waxaan ku bixin doonaa caqabadaha ku imaada Facebook adska. Sometimes qofaa waxaa arkay xayeysiin uu kicinaa, xayeysiinta block laga saaraa oo ama account dhan waxaa laga saaraa disable. Marka waxyaabaha sida loo xaliyo, all this waa cover gareyn doonaa. Haddii maxaa la waxyaaba kaloo dheeri aa u baahan tahay sida barnaamijyo bilaash ah, waxaana kala socon kartaa Instagram oo ah Skill Hub. Instagramkeena waxaa waa Skill Hub, websitekeena waxaa booqan kartaa skillhub.com. Halkaa waxaa ku bixinaa koorsooyin digital marketingka iyo waxyaabahaas la xiriiro. Haddii aad fiirisid oo aad dhahdid "best digital marketing course training in Muqdisho, Soomaaliya", sidoo kalena waxaa ku bixinaa classroom caadi ah maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Haddii aad raadisid number one annagaa ku jirno. Waa kana Skill Hub, saa ujeedid intan saa ujeedid, annaga un baa soo galeen. Marka waxaan rajeynaynaa hadda wax kale oo digital marketing ku saabsan oo magaalada Muqdisho ku yaalo ma jirto oo annaga ahayn videoski waxyaabahaas annagaa ran gareen. Waxaan idinku codsanaa channelka inaad support gareysiin oo aad like saartiin videoga, aad nala share gareysiin, si yani annagana dhiirigeli ay noogu noqoto aan idin soo sameyno videoyo qurux badan. Marka maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Facebook ad objectives. Yani mar walbo oo ugu horeyn horta xayeysiin aad sameynaysid, waxaa u baahan tahay inaad taqaanid wax loo yaqaano objectiveska. Marka objectiveska waxaa loo kala qaadaa saddex qaybood. Number one waxaa la dhahaa awareness, number two consideration, number three conversion. Tusaale hadda marka ad managerka aad joogtid oo aad rabtid, sidoo kale waxaa idin ogeysiinaa, weligaa xayeysiin markaad sameynaysid post promotion ha dhihin. Waxaa isku daydaa inaad imaatid Facebook ad managerkan. Marka haddii aad tusaale create aad dhahdid, meeshaas aad dhahdid, halkaan uu keena loading, wuxuu saa ujeeda wuxuu ku dhahaa "Choose campaign objectives". Haddii intaada yani haddaadan aqoonin campaign objectiveskaaga, waxaa caqabad kugu noqonayso inaa xayeysiin samaysid. Marka saa ujeedid saddex qeybaa loo kala qaadaa: awareness, consideration iyo conversion. Halkaana chartiga uu muji awareness, consideration iyo conversion. Waxaa lagaa rabaa adiga yani mar walba xayeysiin samaynaysid inaad taqaanid sababta xayeysiinta oo samaynaysid. Number one, awareness baa samaynaya. Tusaale awareness wax kale maahan, look for opportunities to increase my reach and drive brand awareness. Yani tusaale yani jaamacada admissionka ama xilliyada admissionka oo jiro, waxay niyow waxaa sameysaa xayeysiin noo sameeyo, admission aa jiro, programmeskan xayeysiin u sameeyo. Marka yani adi waxyaabaa lagaa rabaa waxay tahay inaa campaign objectiveskaaga maxaa waaye. Tusaale objectivekaaga waxaa waaye yani admission awareness. Marka tusaale admission courses cusub camal, objectiveskaaga wuxuu noqon karaa registration camal, objectiveska wuxuu noqon karaa enrollment. All this waxyaaba markaa samaynaysid inaad taqaanaa lagaa rabaa. Yani campaignkan aad samaynaysid sababta aad samaynaysid waxaa waaye admission waaye. Yani koorsooyin cusub aan rabnaa inaan xayeysiino, registration aan rabnaa inaan sameyno, arday inay soo enroll gareysan rabaa. Marka qaabkaas inaa u fahmi kartaa lagaa rabaa. Awareness mar walba aad rabtid, tusaale admission camal waxyaabahaas aad samaynaysid, waxaa la isticmaala awareness. Qaybta ka isticmaala awareness laba qayb uu kala leeyahay. Marka impressions waxaa la dhahaa jiro. Impression waxaa waaye yani waxaa la dhahaa kan brand awareness, brand aware iyo reach, labadan oo loo kala qaadaa. Saa ujeedid meeshaan markaa dhahdid awarenesska, brand awareness iyo reach, okay, maxay ku kala duwan yihiin? Marka brand awarenesska wax kala ma ahayn, waxaa laga wadaa tusaale yani businesskan, tusaale Hormuud camal, dadka marka ay maqlaan way yaqaanaan. The same businesskaaga noocaas camal markaa u rabtid, yani waxaa isticmaalaysaa brand awareness. Tusaale marka brand awarenesska wax kala ma ahayn, haddii aad dhahdid yani hadda brand awareness, waxaa laga yaabaa 1000 qof, yani xayeysiintaada waxaa 100 mar lagu soo celcelinaa, lagu soo celinaa celin, ama video hadduu yahay waxaa la tusaa 10 qofood. Yani awareness waxaa waaye 100-kan qof 100 maraa, 10 qofoodaa xayeysiinta 100 mar lagu celcelinaa. Sababtaa waxaa la rabaa brandiga inuu ka gadmo oo ay fahmaan ama ay bartaan. Reachka muxuu uu kaga duwan yahay? Reachka waxaa waaye tusaale Reach wuxuu kaga duwan yahay 1000 qof waxaa lagu tusaa 10 daqiiq gudahood. Tusaale, yani reach wuxuu kaga duwan yahay 1000 qofooda 10 daqiiqa lagu tusaa. Micnaha waxaa waaye number badan iska gaaraya, laakiin awarenesskan waxaa waaye waa 10 qofooda 100 mar loogu celcelinaa xayeysiinta, sababtoo waxaa la rabaa inay maskaxdooda degto. Kanna waxaa la rabaa inay dad badan gaarto. Marka saasay ku kala duwan yihiin. Marka waxaa laga rabaa marka mar walba inaad taqaanid sababta aad xayeysiinta u sameynaysid. Okay, yani objectiveskaaga wuxuu noqon karaa consideration, yani find, deliver opportunities that drive engagement on web. Tusaale wuxuu noqon karaa yani wax oo engagement kuu sameynayo, in qofkan oo pagekaaga imaado, like oo saaro, comment oo ka bixiyo, share oo sameeyo. Waxyaabahaas camal markaa aragtid waxay noqon kartaa clicks camal, engagement, video views, messages, app install, lead generation. Marka qaybta hadda saa ujeedid, considerationkaaga wuxuu noqon karaa traffic. Traffic waxaa la dhahaa yani qofka in website-kaaga dad badan oo soo booqdo markaa rabtid inaa heshid, waxaa la isticmaalaa traffic. Website aa leedahay, products aa ku iibisaa, waxaa u baahan tahay dad badan oo website-kan soo booqdo inaa heshid. Marka waxaa isticmaalaysaa xayeysiinta la dhahay traffic. Ama waxaa rabtaa engagement, yani xayeysiin oo dadka inay la falgalaan, oo tusaale like la saaro, pagekii share lagu sameeyo, oo magac oo sameysa. Marka engagement dhowr qayb u kala baxaa. Marka asaa kala baxaya, wuxuu kala baxaa engagement waxaa la dhaho, page likes waxaa la dhaho, iyo event responses. Yani all these way kala duwan yihiin. Tusaale pagekaaga waxaa artaa likes tira badan, page likes aa isticmaalaysaa. Tusaale waxaa artaa event magaalada ka dhacaysa, dad badan inay gaarto, event aa isticmaalaysaa. Marka in event aa laga dhex isticmaalaa. Ama waxaa jira wax loo yaqaano app install. App installka waxaa la dhahaa yani traffica idin sharxin ama traffic markaa aragtid oo continue aa dhahdid, wuxuu ku weydiinaa traffican website ma u rabtaa, application ma u rabtaa, qaabkaas. Marka waxaa jira app install wax la dhaho. App install waxaa waaye application aa leedahay, Play Store ku yaala, waxaa arkaa dad badan inay degsadaan, waxaa isticmaalaysaa xayeysiintan. Waxaa kaloo jira video views. Video social media soo gelisa, waxaa arkaa videos popular inuu noqdo, dad badan ay daawadaan, waxaa isticmaali kartaa video views. Marka all these qaababkaasay kala duwan yihiin. Marka waxaa jira marka lead generation waxaa loo lead generation wax kale ma ahin, qaabkan ay u egtahay lead generation. Marka saale lead generationka waxaa la dhahaa qaabkan camal waay, form ku siinaa xayeysiinta. Markaa click ku dhahdid, yani form aad buuxinaysaa. Waa kana xayeysiintaana arkay, click-gaa ku dhehe, next page ku xiraa form, magacaaga iyo xogtaada la qaadanayo. Waxaa loo yaqaanaa lead generation target. Marka mar walba adiga waxaa lagaa rabaa xayeysiinta aad kicinaysid inaad taqjal dhahaa. Marka mid kale waxaa jirta conversion lahaa. Conversionka waxaa waaye, conversionka wax kala maayo, show you at people who most likely to take valuable action. Yani marka conversion waxaa loo isticmaalaa xayeysiintaada inaad tustid dad action sameynaya, tusaale inay wax kaa iibsadaan, tusaale inay payment carding ku daraan, waxyaabahaas camal. Markaa rabtid inaad samaysid ama qof sales sameynaya markaa u baahan tahay, conversion aad isticmaalaa. Ama mid kale waxaa jirta muhiim ah oo la dhahay catalog sales. Tusaale website e-commerce yaa leedahay, products badana inaad soo bandhigta rabtaa, xayeysiinta kusoo bandhigta, waxaa isticmaalay catalog sales wax la dhahaa. Waxaa kaloo jira oo muhiim ah store traffic wax la dhaho. Tusaale e-commerce website aa leedahay, storekaaga traffic badan, dad badan inay soo galaan ay booqdaan arta, waxaa isticmaalay store traffic. Marka all these objectiveska inaa fahantid waa. Marka xayeysiinta markaa samaynaysid, sida idin sheegay, objectives wax la dhahaa jiro. Haddii some aan soo summarize gareyno, xayeysiin markaa samaynaysid, number one waxaa niyadda ku haysaa objectiveskaaga: awareness maarta, consideration maarta, conversion maarta. Number three, waxaa muhiim ah inaad website leedahay. Website haddaadan lahayn, waxyaabaha qaar ma samayn karto. Tusaale hadda xayeysiintaan lahaayo traffic aa la dhahaa, clicks traffican camal ma samayn kartid. App installka application haddaadan lahayn ma samayn kartid. Saleskan camal ama store ku samaysid, subscribe pageka aad saartid, koorsooyinkeenana aad booqatid, haddii ay ku anfacaan aad nala soo hadashid.